Waa kow. Intaa wadan aan kuu sheego dhan laga shaahi maayo baan ku idhi. Maraykanka xataa shidaaladiisa la kala gooshinaya, adduunka loo kala gooshinaya, wuu joogsanaya. Halkaas waxa weeye shidaalka o dhan isugu imanaya. Halkaasaa bukda Turkigii ku talagalay inuu sameeyo meesha la yidhaahdo Cerigaabo u dhaweed, maxay magaceedii, Laasqoray, waa laga joojiyey. Lacag baa la siiyey, waa laga joojiyey. Hadda garan, waa laga joojiyey inaad Turkishkii waa laga joojiyey. Turkishkana wuxuu ahaa dadka lagu qaaliyeeyo shidaalku ahaayo. Isagu inuu saa ku hadhaya in kale waruma hayo, taa ma caddayn karo, laakiin wixii aan ogahay baan idin caddaynaya. Hadda samiina garan dadki. Marka waxaa la Cira wuxuu yidhi: "Sidee yeelaa dadkan? See ka yeelaa? 33 sanaan baashirayay, lacagtaydii baa ku dhammaatay, caqligayagii baa ku dhammaaday, xiniyaha iyagii baa ku dhammaaday, ragga iyagu waa wada homeless, iyaguna waa wada taajiriin. Waxaanu sidaa ugu gelaynayna inaanu maskaxdooda qabsanno oo aanu xuduudka Ingiriisku Somaliland u bixiyey aanu giddi wada helno, nabad ku helno. Mar allaali maradii markay lacagta ka dhargaanba qoryo kaali hor imanayaan," buu yidhi. "Weligood iyo allahoodna ma daahirayaan, mana yeelayaan buu inay rukum noqdaana la rarto. Seebaan yeelnaa?" Intaa oo halaaqiya oo aan idiin sheegayo dalalka ka kala socota, waxa go-aan lagu gaadhay in la sumeeyo. Wuxuu ihi gacanta markay inoo soo galaan Dhulbahanto dambe oo la baashirayo, 33 sano oo la baashiraya naf laga waayey, sanad 34aad laguma darayo. Okay, waa la sumaynayaa. Haddaba wixii lagu sumaynayay warkiisa kadib baan idiin sheegaya. Hadda warka wixii lagu samayn lahaa Dhulbahanto lagu samayn lahaa hadda idinma hayo. Sheekadaasi rimbeeba hortiina haddaynan iman, yaa adduunka intaan saaran caawa haddaan dhinto, sheekada anoo dhintay baad yaad la wareegi doontaan. Ma fahmaysaan? Waa la sumaynayaa. Ama dhilifiq oo Jaamac Siyaad baan ahay dhaho, Somaliland baan u tegayaa dheh, ama iska daa, laguma kala jecla. I don't care. Wax wejiyo hadda lagu hayaa ma jirto. Ina Cambaashaan noolaanayn, indho indhaan noolaanayn. Maalinka gacanta aad saa ula soo gashaan, aad gacanta Somaliland gashaan, maalinkaas isuma talin kartaan. Yuhuudda ayaa wadanka intay timaado, iyadoo aan ka rabin inay macnaha deganaato ka rabin, laakiin doonaya ceelka Holhol inay dilaalaan oo intaasoo dad aan kuu sheegayo, xitaa ceelka Holhol sida loo degi lahaa, sida loo furi lahaa, iyo ka dilaali lahaa, iyo ka hadhow loo dhiibi lahaa, iyo inta ka shaqayn lahayd xitaa waa la sateliy, waa wada qoran yihiin. Waa ceelka iyaga anagu aanu leenahay, waa qoran yahay kii gadi lahaa iyo kii furi lahaa iyo kii dilaali lahaa, arrimahoo dhan. Samina garan inaadeer sheekadu waa sidaa. Haddii Dhulbahantow ama cirka gal ama dhulka gal, aday kuu taallaa. Ma fahmaysaan? Odaygan Firdhiyana hadda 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 ha loo yeedho. Ma fahanti? Odayga video baa laga hayaa, warkana kama noqon karo. Hadda si wacan may fahanteen? Sheekadii halkaasay inaadeer maraysaa, waa la sumeeyey. Waxaa kaloo iyaduna aan kuu hayaa oo kale, Fihiimo Quujo waa tii tagtay. Fihiima xadhig ay og tahay bay la tagtay. Xadhigga way og tahay, Somaliland oo dhan baa og, ina Cambaashaa og, waa sheeko la wada ogyahay, waa sheeko Firdhiya ogyahay, waa sheeko sheekada Garaad Jaamac Garaad Cali. Anigu bari horaa waxaan idhi, walle Garaad Jaamac Garaad Cali waqooyi bari diiday oo SSC Khaatumo calankiisi gurigiisa yaallo, walle ra'yigaasaa dib loogu laabanaya, waa la ogaan doonaa. Hadda garan, maantay taagan tahay. Danigaad cunsurisanayseen ee caydhsanayseen, Dani wuxuu yidhi ama Galmudug baabi'i ama SSC Khaatumo gobolnimo waxaad u doorataa maamul goboleed. Okay, markii odaygii yaraa Firdhiyo loo yeedhay ee fiidiyowga laga qabtayna, wuxuu yidhi intaas oo wadan baad waxaan idinka dhigayaa maamul goboleed weyn. Faqashiniyo soo kaca, tumaalo uu soo kaca. Awalba faqashiniga iyo tumaalihi midhibaan ku Dhulbaantay ahaaye, yaa ka bedelay? Samiina garan. Warsangeligana Jamaal buu intuu lacag siiyey buu yidhi in adeer madaxweyne isu sharax, sheekadan iga qabo. Soomina garan inaadeer sheeka halkaas inaadeer ku bilaabatay, meeshay ku dhammaatana waynu eegi doonaa. Hadda naw maalinkan maanta 2000 oo wiil oo jiida joogaa mushahar loo soo daayey. Soomina garan, ina Cambaashaa usoo daayey, Fihiimo Quujiye iyo ina Cambaashaa usoo daayey. Okay, nimankaa labada kuna Jaamac Siyaad kow dheh, Hayaagna laba dheh, Ugaadhyahana saddex dheh. Nimanka la yidhaahdo Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan iyo Hayaag iyo Foqashini, nimankaa weeye nimanka loo soo daayay, waana 2000. Fihiima intii ay Laascaano joogtay bayna qortay.
Ina Cambaashaana lagu wareejiyey, Ina Cambaashaana mushaharka soo daayey. Saaka mushaharka ama wuu soo dhacay ama waa la saxeexay. Warkaas waa isoo gaadhay. Warkuna Hargeysa dhexdeedu iga soo gaadha aniga. Rag madaxa baana ku xidhan oo iisoo sheega. Waxaasoo dhan ka baxa. Ma fahmaysaan? Haa, hayaag, niman hayaaga, niman ugaadhyahana, niman Jaamac Siyaada iyo niman ugaadhyahana u badan kolley. Ma fahanti? Nimankaasaa u badan. Sominaa garan? Ilmaadaree, 2000 oo wiil baa mushaharkooda la soo daayay. Yuhuuddi baana bixisay. Adduunkana hadda yuhuuddaa fangaraynaysa. Fahimo Quta sidaa markay isu taagtay, 150,000 baa loo dhiibay. Bal gabadh yaroo reer ka soo masayrtay oo 150 loo dhiibay, ma waxaad u malaynaysaan inay iyadu iska tagtay meesha? Ma inay iska tagtay baad u malaynaysaan? Waa maya. Inamadooda jiidoo baktinayaa gabadh yaroo keligeeda 150,000 loo dhiibay. Hooyooyinkii raggoodu dhintay yaa lama ogoontii lama biilo, mushahar lama siiyo, agagaarkooda lama maro. Haye, yuhuuddi baa saa lacagta u bixinaysa adeer. Somina garan? Calaa iyo kulli xaal, Dhulbahantow, wax Waqooyi Bari layaada ma jirto. Dowladiinu SSC Khaatumo markii ay maraysay idinkaa waashay oo waraabataag laydinku daray. Waxaan kaloo idiin sheegay, Xasan Sheikh niman faqashiniyaba lacag u soo diray. Wuxuu ihi: "Dhulbahanta muxuu ugu neceb yahay? Idinkaa dhex dega." Wuxuu ugu neceb yahay dhulka la qodqodo. Dhul ay leeyihiin haddaad qodqodto way kuu meel kamida qodqoda xoola daaqeenka. Markay idinku dhahaan "Ka daaya awow, ka daaya, halkan xoola daaqeen weeyaana," xabad wejiga kaga jiida. Samiina garan? Hadhowta marka aad xabad wejiga kaga jiidaan, dagaalka gashaan, laydinla dagaalamo, "War annagu waxaan dowladna maaha, kumana jirana," dhaha. Deg deg baa si qayaxan durbadiiba loo baabiyey. Samiina garan? Haddana ina la heshiiyo, odayaal iyo garaadiya waxa lasoo diray, lacag baa lagu bixiyey. Waxaa layidhi: "Warka wuu inaga qayaxmaya, siyaasad sameeyo oo waxaad samaysaan saabasaabayn iyo heshiin wax la yidhaahda soo sawira." Samiina garan? Marka adeer, warku halkaasu marayaa. Fuqashinina waxaa baxarka loo geliyay inay la dagaalamaan Jaamac Siyaad waxaa weeye dowladda inay ka baxaan baa loogu soo talagalay. Madaxweyne ku-xigeenkiina goobtii lacagta lagu siiyeyba dib uguma soo jeesan, horu usii dhaqaaqa. Okay, intaas oo dad oo intaas oo dal oo Dhulbahanta iyo intaas oo cadow oo Dhulbahanta isugu tagtay, oo Jabuuti leh, oo Etoobiya leh, oo Soomaaliya leh, oo Carab leh, waxa la yidhahdo Sacuudiya, oo Carab Yabana leh, oo Carab maxaa sheegaaye Imaaraada leh, oo waxa weye Yuhuud leh, oo waxa weeye Maraykan leh, oo waxa weeye dulligan Daaroodka ee dariska nala aana xitaa uu ku jiro. Dulligaa waxaa la yidhi fideoga lagaa hayaa la qarxinaya hadda haddada nala saxiixin. Hadda Waqooyi Bari baabiinteeda nala saxiix. Soomaada garan? Calaa iyo kulli xaal, warku waa cad yahay. Ama ooya ama qayliya ama baroorta ama baxar gala, warku waa cad yahay. Warkuna maalin walbana warka waa laisoo sheegaya. Taana taana sheekadu bartay maraysaa laigu soo sheegaya. Ma fahanteen? Ma iga haysaan intaa? Filadii jamaahiirtahayd wuxuu watay Samsung yar buu watay, dabkiina waa ka dhaca. Wala waa lagu samaynayaa dhe aabbaha iyo wejigaaga weyn bawas aad moodaysa gabadh yaroo caana Riyaad ka dharagtay. Waa lagu samaynayaa, kufurta bilaah, ama or orod ama ha orordi. Maxay dhaheen? Sharci baan weynay iyo waana la dacweeye iyo ha soo dhihin. Ha oo adeer, oo adeer, yaa lacag igule aniga? Cidda lacagta igule waayo. Dee waa runtay, waa naloo shiray. Miskiinkii madaxweynaha noo ahaana waa la qabsaday, fideona waa laga qabtay, 6000-na waa la siiyey, dhulkaa la wareegay. Maxaa ka sheekayseen? Ma been baa sheegaya? Ma garateen? Adeer, nimanka jiidda jooga, yaa nimanka jiidda jooga u sheergareeya, u dira. Wixii hadda joogaana ha joogaano, ha dhigaysteen. Wixii aan joogina midiba mid ha usii sheego. Yaa ragga idinla jooga ee Buqdharkayn iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo agagaarkaa jooga, adeer, 2000 bay qaateen. Maanta la saxeexay. Maanta saaka la saxeexay. Ma saakay dhacday mise berri bay dhacaysaa? Adaa taa lagu dhahaa. Soomina garan? Ina Cambaashaana bixinaya, ina Cambaashaana ragga qoray. Laasacaanoodna ragga badankiisu waa qoranya. Wiilka yaree tegay qoriga la goostayna mushahar buu qaadan jiray. Ina Cambaashuuna ciidan u ahaa. Ragga Buqdharkayn joogo o dhanna mushahar bay qaataan. Ma fahanti adeer? Madaxweynaha kusheegu Intii aan la qabsan ee maskaxda laga qabsan, yaa ciidanka muu dhex tegin, wax Ilaahay abuurtay umuu qaban. Sumina garan, ciidanka muu dhex tegin, muu kala shaandhayn, iskumuu shaandhayn, muu fiirin. Sumina garan, adeer, ha wareerina baan idinku yidhi, ha wareerina. Dhulbahantow, waa laydiin tashaday, waana laydin sumaynayaa, waxaana laydinku sumaynayaa ceelka Hol Hol baa, adeer, ilaawiya lagulaawa laysu yimi. Ma fahanti? Markuu 6000 qaadanayay ee 6 milyan la wareerayay, waxay ahayd inuu yidhaahdo: "Intiinaa ii fadhida, sow ceelkayga Hol Hol maaha waxaad u socotaan? Haa, anigaa idin haya, aniga iga soo daba fadhiista." Anaa idiin haya, aniga kii dilaali lahaa iyo kii ka shaqa. Ma kolba Hol Hol intii la raro Imaaraadka la geenaya? Waa maya. So inaad ka shaqaysaan iyo inaad, maxaa sheegaa, dilaashaan iyo inaad manaafacasataan soomaha waxaad u barooranaysaan? Ilaa Hol Hol lama raraye. Haa, anaa idin haya, kaale manaafacadsada. Anna kirishbey baan ka ahaanaya, kirishbey. Maandaabaan arkay inaad dal iyo dabadgaal iyo muslim cir iyo dhul cadow laygu yahay. Adeer, waxaan dhihi lahaa: "Anaa idiin furaya, kaalaya, aniguna lacag yar baan idinka siinaya, lacag yar baan shidaalkayga siisanaya, idinku rarta, Laasqorayna sameeya. Laasqoray markaad samaysaana, markab waliba shidaalka Hol Hol ha rarto." Ma fahanteen? Adeer, koobka fakriga anaa idin tuursiinaya. Aye, yuhuudka wuxuu yidhi lacagta Dhulbaanta lagu soo xerogelinayo ee nin walba intaasoo milyan lagu siinayo, adeer, Hol Hol baynu kala baxaynaa, dib baynu lacagtaa ka helaynaa, ha walaacin baa la yidhi. Somiinaa garan? Marka maxaad, adeer, wax wara haysaan idinku? Yaan soo qabtaa? Yaa warkan, adeer, yuu ku socdaa warkani? Yuusan ku socon? Yaa ma ka baxaa layfka? Yaa dee, waxba ma soo qoraysaan miya? Miyaad suuxdeen? Alla, maxaa sheeko fashilantay? Dadkii sheekadu ka fashilantay way wada suuxeen. Oo waxaan idin weydiiyey, gidigan miyaa idinka wada fashilantay? Xitaa qof keliya oo leh aniga igu socotaa, aniga iguma socoto, waa run, waa been, waa sax, waa kan, xitaa idinkuma jiree. Gidigiin intaad u leekaydeen. Haa, ka bax. Maxaan uga baxayaa? Waana ka baxayn baan idinku yidhi. Oo sheekee ayaay, yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa? Waqooyi baryow, aniga reer Waqooyi baryow, ama isoo caaya ama isoo habaara, idinka idiin taalla. Ma fahanti? Anigu meel laygu samaynayana ma joogo, meel laygu baabi'inayana ma joogo. Sharciga weynaana waan helay, alxamdulilah. Caruurteeduna 3 bilood bay iga maqnaanayaan. Awalna hooye aabba maan lahayn. Wixii sumoobaya, wixii dhimanaya, waxba igama gelin. Waa wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi, haddaad caqliga dhaleedihiin. Ma fahanti? Etoobiya haddaad u yaacdaan waa laydin sumaynayaa. Xamar haddaad u yaacdaan waa laydin sumaynayaa. Kenya haddaad u yaacdaan waa laydin sumaynaya. Xitaa Kenya madaxweynihiisi baa fadhiyey. Hadda sumaynaa garan oo la Carab oo dhan, Maraykan xataa waa laydinku sumaynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Dhulbaanta leeyahay baa laga tirtiraya adduunka. Maxaa ka sheekayseen? Hor adeer, sheekaa laydiin soo degay. Anaa qalasa, anaa Ingiriiskii dilay. Ingiriiskana maalin walba ku dhaga hadlaysaana wuu idinka shaya, wuu idinka sukeeya, halkan idiin fadhiya. Wala dib noo soo hadal qaadi maayaan bay dhaheen. Dib noo odhan maayaan Ingiriis baan caydhsaday, Ingiriis baan difaacay, Ingiriis baan halka maray. Magacyagaanu ka dhigan la'anahayba, magacyagba dhikada yaa dhikada laga saarayba. Soo garan? Adeer, ha wareerina, ha wareerina. Dadkan aad ku faanaysaan way idinka horeeyaan, way idinka shisheeyaan, way idinla socdaan, way idin ogyihiin. Ma fahmaysaan? Annagaa Koofi dilnay, annagaa kan dilnay. Giddi waad wada qorantihiin. Wixii Koofi dilay iyo wixii ka sheekeynaya o dhan waad wada qorantihiin. Wixii hanjabayay iyo waxa aamusan iyo halyeegaad ku faantaan iyo aad ku hadashaan, wuxuuba adeer way wada qoran yihiin. Okay, waad wada qoran tihiin, waanad wada duuban tihiin baan idinku idhi. Si wacan may fahanteen? Marka waxaa ka bax, adeer, waxaa ka bax. Reerka dhan wax kale looma haysto. Geel lagama rabo, ari lagama rabo, waxba lagama rabo. Hol Hol baa dadku u maranayaan. Dadku Hol Hol bay u maranayaan, Hol Hol.
Weligoodna Holhol bay dadku u madhanayeen, ma fahanti? Lacagtana reerka markaa hadda Dhulbahante ugu dambayn laleeyahay noo soo xirogeli oo loo soo diray oo lacagta lagu harqinayo waa Somaliland. Hamoodina Xasan Sheikh in laga rabo dadkan Dhulbahante. Xasan Sheikh lagama rabo, Abiy Axmedna lagama rabo, Puntlandna lagama rabo. Waxaa loo diray, ninka loo diray ee layidhi soo xirogeli waa Ciro iyo weliba Puntland yaana ka noqon. Puntlandna way ku jirtaa. Ragga Puntland jooga, rag iyo dumar, waxa Puntland jooga iyo waxa ka qayb Puntland baaba'dae dowladda Maxamuud Saleebaan ya iyo dowladda Isaaq ile Samaroone ka bax, Dhulbahanta ka baxi. Adeer, Isaaq iyo Majeerteenba waxay kuugu tashadeen in lagu dhiliido dalkan weyn ee gaboobe ee baaxadda leh ee ceelka Holol ku yaalo, inaan la qabsado, in la qabsado, weliba la kala qaybsado sidii loo kala qaybinayay iyo qariiradaha sidii loo jaray iyo inta Majeerteenku loo akhriyay, loo xariiqay iyo inta Isaaqa loo xariiqay iyo Xasan Sheekh intuu xariiqday, Sacuudigu meeluu xariiqday, all waa wada xariiqanta. Ama ha idin gasho ama yayse idin gelin, idinkaa idiin taalla. Wax madaxweyne la dhaho aad maanta ma ninka 60 milyan la wareeray, 60 milyan caqli uu isku yidhaahdo. Horta wuu dawaqo, wuu wareeray, video baa laga duubay, wuu qaadan waayey. Meeshan nimanku fideoga ma ogola, rag lagu talagalay oo madaxuu duuban yahay baa qabanaya qofka. Waxaa lala dul istaagayaa qori iyo sun. Waxaa lagu leeyahay taasoo aan shanqaraynin baanu nafta kaaga jaraynaa. Ma fahanti? Nin waliba wakaa naftiisa wuu ilaashaday. Soo kan ma garanaysi? Haye, Faroolo ma garan, Deni ma garan, maxaa sheegay, Xasan Sheekh ma garan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma garan, muxuu kii mar buu kaabsana madaxweynaha, ninka leeyahay Sheekh Shariif ma garan. Okay, Farmaajo laga waayay. Waxaan kaloo idinka ilaabay meeshii waxaa lagu soo saxeexay ina lacag loo dhiibo Xasan Sheikh 5ta sane ee soo socota intay wax kala guurayaan inuu isagu khasab ku hayo. Waxaa la yidhi 5ta sane ee soo socota Xasan Shiikhow waa inaad haysaa. Wuxuu yidhi maxaa tala la iima ogolo, waqtigii wayga dhammaaday. Waxaa la yidhi annagana weydii waxa talada ah. Lacag baa loo dhiibay. Waxa laalo waxa dee wixii nin ordayey ee Sheekh Shariif lahaa ee balaayo kale lahaa ee yaacayay lacag buu u diray. Wuxuu yidhi dadku iyo dalku waxay rabaan Farmaajo, wadanku Daarood buu noqonayaa, inaguna waynu tirtirmaynaa. Ninka Daarood baad ii loogaysaan ilaan madaxweyne kuma soo baxaysaane, lacagtan qaata, afkiinana haysta. Saasaa lagu kala tegay. 5ta sane ee soo socotana Xasan Sheikh baa khasab ku haynaya, khasab. Hadday doorasha intay dhacdo laga helo meesha aan idinka taabto, codadkan intaad duubataan igu soo mooshan gareeya. Waxaad tidhahdaa naakirad beenawaason, Ilahayna xarig lalahayn, bani aadana xarig lamaada, dadka iskaga dhex baxo, beenta naga daa iyo balaayada nagu soo shubaysa igu dhaha. Waa loo soo saxeexay 5ta sane ee soo socota inuu xoog ku hayo, xoog. Lacagna yuhuudkiibaa u dhiibay yuhuud. Waxaan kaloo idiin hayaa yaa yuhuuddu marka ay la Hargeysa imanaysa Xasan Sheekh inuu saxeexay, inuu Xasan Sheekh saxeexay oo uu saxeex ku timid oo sul iyo saxeex Xasan Sheekh leeyahay ay yuhuuddu Hargeysa kusoo degayso iyo Berbera, iyaga oo loo socdo ceelka Holhol. Yuhuuddu cidba dhibaato kuma hayso. Yuhuuddu Somaliland ma timi, Xasan Sheikh baa soo dejiyey. Way fahmaysaan? Xasan Sheikh baa soo dejiyey. Waxaana la rabaa inay isku qabsato inta Waqooyi Bari degan tahay, intaa inay isku qabsato uu madaxweyne ka noqduu rabaa yuhuudku. Okay, si wacan may fahanteen? Yaan soo qabtaa adeer marka, ilaa anu warkii oo dhan shubaye. Qofkan ma soo qabtaa talo magac u saarnay? Midda labaad, moobilkayga maxaa ka xun? Dadka la soo qabanaya isagaa tuuraya. Dadku salaamu calaykum iyagoo dhihin bay duulayaan. Maxaa jira? Bal gabadhan aan qabta iisu ma dadku ma qabsoomayaanba. Talow geenyadan hawdka ma qabtaa? Maxaa yahay geenyadu? Fadhiyo ka dhammow, fadhiyo ka dhammow, fadhiyo maxaan kaga dhamaada anigu de? Fadhiya Nairobi buu guri ka dhisanayaa, Nairobi buu guri ka dhisanaya, Nairobi buuna u guuraya, degaya, waana lagu samaynaya Nairobi. Yaa hamoodan inuu 6000 intuu qaato, 60 milyan intuu qaato guri ka dhisto inuu raaxaysanayo. Dhulbahantoo dhan baa waxaa lasoo saxeexay ina lagu Kenya lagu sameeyo. Hadda Soomaali ma aha, Harti maaha, Daarood ma aha, waa Dhulbahante. Waxaanad ogaataan, Daaroodow, Dhulbahante maalinka la dhammeeyo inaad sida looda, inaad sida dameeraha laydin raranayo ogaada. Wallaahi wabilaahi watallahi, ogaadeen dambena ma jirayo, Majeerteenna ma jirayo. Idinku iska dhameeya wiilkiina ayana walaalkiina shaydaanka halkaa idiin degan ee ehlu dagaalka laydinkaga baqayo. Sheeko. Wuu diiday in lasoo qabto dadka. Eygan eygu dhalay ee moobeelka waa wixii tuuray, waa wixii tuuray ninka la yidhaahdo ee qof baa hadlaya. Haye, soo dhawow Darwiish. Baa wallaahi wuu tuurayaa dadka. Waxaan uga soo qorayaa goangaygu waa ku soo qoraya SSDF. SSDF kana muxuu ahaa? Bal ukaada dhabeecada aan soo qabtay, dhabeecada midhaa la qaataybe. Bal dhabeecadii isaaqiyo aan soo qabto, ma dhacayaan iyagu de. Waa ehlu xaasid moogta, ehlu xaasid ooga, ehlu xaasid. Haye, hadal. Eeg, muud baa lagu tuuraya marka horeba dadki. Salaam calaykum iyagu kudhin baa muud lagu tuuraya. War muudka maad ka soo baxday? Ma islaantii baad isinjimaaxaysa?
Maxaad haysaa?
Khayr, bal waran.
Yaa xaaladda ka hor.
Waan fiicanahay.
Dhabaayacadana maxay ahayd igu sheegaysaa aniga?
Oo miya waxa kugu yaala miya DDF muxuu ahaa? SSD S miyaan ahayn?
Anu nin Axmed Garaadaan ahayn, SDF taas weeye.
Maxaa SSD ta ugu qoratay marka?
Maamulkan ka tirsannahay wey.
Walle ma baloog baa igu socda? Waryaa, ribood baa igu socda miya? Haa.
Ribost u dhaha, ribost. Dhammaantiin ribost dhaha ku dhow, waa lagaa fujinaya markaas.
Riboostiga taabta, bal riboostiga taabta.
Ah, xaaladda ka hor.
Haddii layga baloogo dadka kale lifafkoodaan tuuraya.
Maya, riboodka haddii lagaaga qabto dee muddo dhan buu kuu qabanaya. Ribostiga idhaha ku dhow, saaxib.
Bal riboostiga idhaa inta joogtay, riboostiga idhaa. Maya, xitaa waxa la waxa wixii xaggayga ka socday wax sheergaraynaya, wax riboosteynaya, laftigoodi baa la riboostay oo lama hayo.
Fidiyaal haddii yaalaan copy link iyo adreska iyo taataabta. Okay wuu noqonaya.
War waan ku fiicanay, seeta?
Maasha Allah wey, xaaladda ka hor.
Xaaladdu waa wanaagsan. Intee leeg baad meesha joogto? Warkaygu ma kugu socday?
Warkaagu xadiis waa horta kowdhe.
Wallaahi.
Si fiican oo wanaagsan badan.
Ku ogyahay waa jira.
Maasha Allah, si fiican baad hadashay kowdhe.
Hayo.
Marka hadalkaagu hadal milkaagu ahaa, wax weynna waan ka qoray hadalka.
Ma wax jiraan sheegaya inaadeen way jirtaa sheekadaas.
Wallaahi ina aad iyo aad baad mahadsantahay.
Reerka Lacag lagu arkanaya hadda 2000 oo wiil, 2000 oo wiil oo ciidaha Barkeen iyo aagaa jooga lacag loo soo maanta.
Hay.
Waxaa usoo daayeen Cambaashiya Fihimo Quuje iyo waa filim la isla ogyahay, oday Faratoon iyo filimkaas ma garad.
Hay.
Marka waa lala wareegaya lacagtana Yuhuud baa bixinaysa. Lacagtuna waa lacag qoran oo la doonaya ceelka Holhol in laga sameeyo.
Dee reerku maxay isku dhiibaya? Iyagu way diidaan amarka.
Dee maxay isku dhibayaan reerka? Reerka waa lala wareegaya. Reerka lacag sixir labaa lagula wada wareegaya. Gedina halkaasaad wada gelaysaan. Markaad wada gashaana gedi gacanta laydinku dhigana hal qof ka noolaan maayo, waa la sumaynaya.